أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aadaan idiin salaama. Waxaa idin leeyahay, sidee tihiin? Waqtigu idin soo gaaraa, insha Allah idin wacnaado. Qof habeenuu soo gaaraa, qof maalinuu soo gaaraa, qof muxuu ahay barquu soo gaaraa. Marka insha Allah soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like noo saara, commentiyada iisoo qoro quruxda badan, caafimaadka qabo. Waa mahadsantihiin. Insha Allah haddii aad hore noogu saarin subscribe-kan he, soo dhawaaba, iska reeb insha Allah. Kalimatullahi hiya alculya, waa guuleysanaynaa, horaan u soconaynaa insha Allah, guul iyo gobonimo. Sidaa taata kusoo aragteen barnaamijka maanta aan idiin wado oo aan rabo inaan insha Allah halkan kusoo gudbiyo, waxaan rabaa inaan xooga saaro macnaha markii aad indhi sidoo kaleento. Waxaan nahay qurba joog iyo qorax joog, labadaasaa loo kala baxaa. Waxaan rabaa marka insha Allah mawduucan in aan si waadix aan u kala fidfidiyo sida fursadaha looga faa'iidaysto. Macnaha fursadaha dadaa nasiib u helaa oo helaayo, mala dhihi karaa marka si gaar ahaaneed dadkaas keliya loogu talagalay inay helaan? May. Ibni aadamka intuu Ilaahay abuuray, muxuu ahaay, gaali Islaam, qof kasta fursadda way soo maraysaa. Inuu ka faa'iidaystane yacni laazim waa loo baahan yahay oo soo jeeda loo baahan yahay iyo diyaargarow. Waxaan marka uga hadli doonaa waxyaabaha fursadihii aan uga faa'iidaysan karno, sidii ay yacni noo dhaafin oo fursaddii waxaa way kusoo maraysaa. Haddii aad ka faa'iidaysan weysid, qofka kugu xigay u gudbaysaa. Haddii aad muxuu ahaa u diyaargaroobi weysidna, fursadda kaligeed markay imaato, diyaargarow haddii uusan jirin, wax kuu suurtagalaya ma jirto. Guul kasta oo qof kasta, qofkaas guuluu gaaray, qofkan guuluu gaaray la dhahayana, waxay ka dhalataa un labadaas: in aad macnaha fursadii gaadgaadid, kadibna aad diyaar ahaatid, diyaargarowgaada uu mar hore yani uu muxuu ahay aad sii diyaar garowday. Waxaa jira waxyaabo kaloo haddana fursadaha marka qaarkeed adigay kusoo mari lahaayeen oo diyaargarowgina haysid kaa weecinaayo oo kaa leexinayo. Insha Allah labadaas aan muxuu ahay aan xooga saari doonaa, example waan soo qaadan doonaa haddii ilaa yiraaho. Muuqaalka marka intaas uu qaabilsan yahay insha Allah. Soo dhawaada, barasho wanaagsan walaalaha cusub. Ma rabtaa waa marka in fursadda kusoo martay inaad macnaha si fiican uga faa'iidaysatid? Badanaa waxaa jirtaa in fursadihii, tusaale ahaan, qofkii uu soo dhoofo, dibadaha uu yimaado, qof wadankii hooyo joogo kale wuxuu ku fikiraa fursadaas qofkaas isoo marta oo kale, fursadaas qofkaas soo martay haddii ani isoo mari lahayd waa ka faa'iidaysan lahaa. Fursadda wadanka maa wado mise qofka yani ay soo martaa? Fursadda ma wadankaa laga helaa mise qofkaa laga helaa? Guul qofka maa gaaro mise wadanka oo markaas la yimid ayay suurtagal ay ka tahay? Waxa waa way isgarab socotaa. Oo haddii tusaale ahaan qof wadankii hooyo markuu joogo kaleento aan awalba fursadaha gaadi jirin, aan awal diyaar u ahayn oo inuu guuleystay waxaasoo dhan macnaha aan ku fikiraynin, haddii qurbaha uu yimaado wax u ka dhalinayo ma jirto. Oo qurbihii markii la yimid dad badanna way ka faa'iidaysteen, dad badanna waqtigii xuf uu ku maray oo macnaha way iska dayaceen. Dayacaasna marka dhowr nuuc uu ku yimaadaa oo maahan qof walba macnaha dayaca soo marayo oo kaleento isku mid maahan. Qofkii yaraan ku yimaado oo asoo yaroo kaleento yimid, ilmanimo ku yimid, waalid la yimid, fursadaha soo marayo oo kale waxay tahay wixii oo dhan waalidkiia u diyaarinayo, u hagaajinayo. Fursadaha marka inuusan ka faa'iidaysana dhici karto, uu u maleynayo beri markaa weynaatidaa ka faa'iidaysan doontaa. Taas waa ilmaha yaryarka gooni waa. Laakiin adduunka waxaa ugu xun marka qofka isagii weyn macnaha markuu weynaan meelahan ku yimaado kale haddana ku saaqido oo nolosha ka dhaco, taasaa daran. Waxaan aaminsanahay wadankii hooyo dad joogo oon weli soo dhoofin, weliba tuulooyin joogo, maanta inay ka nolol qurux badan yihiin, aad uga nolol qurux badan yihiin dad dibadaha usoo dhoofay. Okay, waxaan rabaa marka insha Allah inaan iraahdo, ma rabtaa fursad kusoo martay inaysan weligaa yacni si sudfe aysan kugu dhaafin oy xuf kugu dhaafin? Haa waay jawaabta. Qof walba wuu rabaa, sax? Cid dayacaysa fursad ma jirto, laakiin sida ay kaaga dayacmayso ayaa kala duwan. Qof kasta markii la weydiiyo, martaa fursadaas inaad faa'iidaysatid, haayuu dhahaa. Muxuu ahaa, qofkii markii hore lasoo baray macnaha inuu shaqaysto, Wax qabsado, fursad gaado, guul gaaro, diyaar garoobo. Barashadii markii hore iyo nuucii qofkii uu ahaa na way ku xiran tahay. Diyaar garow lagu daray, muxuu ahay, fursad lagu daray diyaar garow, labadaas ayaa guul dhaliyo. Okay, waa kasoo gudbaynaa. Waxaan dhahaynaa fursadaha maxay markay imaadaan nolosha kusoo marayso oo rabto isbedelka noloshaada, qofkaa tahoo dhan bedeli doono. Macnaha Naciimadii shalay aan ahaa iyo midda aan maanta ahay isku mid ma ahan. Taas marka waxay sababtay in aan fursaddii isoo martay aan uga faa'iidaysanayo diyaargarow marka hore aan diyaar ahaa. Labadii oo laisku daray oo aan guul ku raadinayo yaa waxaa hor yaallaa markaas oo laga gudbi karin caqabado aad u fara badan iyo noloshii oo challenge xoogan keenayso. Maxaa looga gudbaa? Cabsi la-aan. Macnaha inaadan cabsanaynin, inaan labalabaynaynin bilaa xagga armeey anaga, yacni aad cabsidaas, macnaha aad cabsi la-aantaas kadibna khatar ayay wadataa. Oo mararka qaarkeed waxa waaye waa sidii hadda meelihii aan soo marno kaleento oo Turkiga iyo dhulkaas oo dhan khatar waay. Macnaha adoo qof kula socda lahayn, cid kula garabkaaga taagan lahayn, oo waxyaaba aad usoo bareeraysid oo kaleento, oo macnaha anoo kaleento hadda qurbaha si sahlan kuma soo gelin oo adeer iyo abti iyo dad aan la xaragoonayo i keenay. Haddii markaas ay noqon lahayd in anoo lagu xaragoonayo aan imaan lahaa, waxba kama qabsadeen. Meesha hadda aan gaarayno ma gaari lahayn, midaan aaminsana. Maxaa yeelay dadka marka qaarkeed dadkii keenay ee waxay yani ay daliil uga dhigtaan hebeloo noocaas ahaay, aabaheeyo hebel ahaay, adeerkeeyo hebel ahaay ayaa i keenay, qofkaas qofkaasuu ahaaye, adiga waa kuma, adiga waa tuma. Tan muhiimadda ahoo maanta qofka raba inuu wax bedelo ama isbedelka doonaayo uu ku fikiri waa taas. Macnaha aabaheeyaa fardahaas lahaan jiri, kanuu lahaan jiri, adiga maanta maxaa leedahay? Marka riskiga iyo khatarta qofka inuu macnaha uu u bareero, taasna muxuu ahaay waa diyaargarowga qofka guusha iyo fursadaha uu yani uga faa'iidaysan karo. Okay, waxaa jira marka mararka qaarkeed dhibaatooyin yimaado oo ah wax fursadihii oo kusoo maraayo iyo muxuu ahaay adigiyo diyaargarowdi, fursadina gaadgaadaysid, wax kaa weecinayo oo kaa leexinayo oo ku mashquulinayo. Kuwaasoo kale haddii aadan u feejigneen, fursaddii way ku dhaafaysaa. Oo macnaha fursadda markay maanta ku dhaafto, waxaa laga yaabaa inay dhowr sano kadib haddana ay kusoo marto, haddana dhowr sano. Macnaha waqtigii wuu socdaa, cimrigii wuu socdaa. Hadhow ciddii markaas aad macnaha haddii tusaalaha isla soo dhoofteen oo kaleento, xilli uu horay u socdo, u dhaqaaqay oo wax qabsaday, adiga laga yaabaa inaad meelaha indhaha mir mir mirka siinaysid. Maxaa keenaya? Fursadihii Ilaahay agtiisa waa loo siman yahay, way imaanooyiin. Adaan diyaar garow lahayn, adaan muxuu ahaa cidda kaa leexinayso fursadahaas imaanaya, kaa mashquulinayso, aadan ka warqabin. Oo kow ay ka noqon karto cidda kaa mashquulinayso macnaha hanyaridaadoo kaleento, inaad adiga hanyartahood han weyn lahayn oo aad xarigaada iyo waxa aad doonaysid meel dheer aad ku tuuranayninoo waxaasaan rabaa inaan noqdo aad dhehaynin. Oo tusaalaan wadankan oo kale markii aan imaanay, luqadiisa aaday u adag tahay oo luqada Finnish maa la baran karaa? Yani dadkii kaasoo horeeyo yuucayo saasoo kale u hadlaayan inaad dhegaysanaysid oo luqada Finishka maa la baran karaa, muxuu ahaa, dadkooda maa la dhexgali karaa, isbitaaladooda iyo meelahooda maa laga shaqayn karaa? Waxaasaa kow dhagahaada kusoo dhahaay. Taas marka haddii adigan aad hanyar tahay, waxay noqonaysaa inaad hankii yaraay meel la seexatid oo aad noqotid dhidid qof kale uu u dheelmada, inaad waqti walba aad guriga u fadhisid oo aad sugtid, meesha adiga aad noqon lahayd qof isbedel sameeyo, fursadaas soo martay oo dibaddan uu yimid ka faa'iidaysta. Sababtoo ah halkan cilmi maadi ah qofkii doonaayo wuu yaalaa, wax badan uu ka baran karaa, wax badan aad u badan, waana jaanis dad fara badan haddii gacanta loo geli lahaa ay ka faa'iidaysan lahayn. Laakiin ciddii ay soo martay la rabo inuu ku feejignaado, uu si fiican uga fiirsado. Haddii aad hanyar tahay marka hanyaridaasoo kale way kaa leexinaysaa inaad fursadii aad ka faa'iidaysatid. Maxaa yeelay hanyaridaas waxay ku keenaysaa inaadan diyaar ahayn. Ciddii diyaar ahay u gudbaysaa marka, oo hadhow adigana hadhow aad ka shalaynaysid. Waxaa kaloo kaa leexin karo hadaf la-aan, in aad noloshaba hadafka aad u nooshahay aadan garanaynin, oo macnaha intii in la eg xiriirka Ilaahay kala dhexeeyo uu awood leeyahay, waxa kalena basiid ay noqdaan oo way fududaadaan. Laakiin haddii xiriirka Ilaahay kaala dhexeeyey macnaha iyo cilmiga diiniga ahaa wixii oo dhan ay hadaf la-aan noloshaada ay tahay, hadba jihadii iyo meeshii uu hirka u socda aad aadaysaa marka. Laakiin haddii aad lugahaada ku taagantood, qof cilmi maadi ah raadinayo meelahan aan imaano kale tusaale ahaan waa ka baran kartaa. Cilmiga diiniga ahayna adduunka meel aan laga baranaynin male, meeshaad joogtid waad baran kartaa.
Tusaalahaan dadka aan u imaanay marka shubahada imaanayo waxa waaye waxyaabo fara badan oo shaki ku gelinayo imaanayo. Haddii diin aadan lahayn, cilmi diini ahoo lugahaada dhulka kugu hayo aa haysanin oo kale, shubahaadkii iyo daliilaad aad u haynin oo kale, waa taasoo kale eedana xoogaa lugaha dhulka in lagaaga qaado iyo hadaf la'aanta iyo hadafka aa u nooshahay inuusan noqonin waxyaabo markaas material iyo muxuu ahaay nolol gaagaaban iyo wax yaroo iska basiid ahoo fudud iyo taas inaysan ahayn, oo hadafka aad yani u ordaysid uu yahay, subxaan Allah, hadafkii ay saxaabada iyo nabigii sala Allahu calayhi wasalam ay u noolaayeen oo ahaa in cilmigan maanta diinta ah adduunka dhan yani ay soo gaarsiiyeen. Si sahlan laguma soo gaarsiinin oo macnaha dhowr iyo intaasoo sano oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam macnaha uu 15 qabaa'il oo kala duwan iyo diinta noo sheegtay in mar walba meel lagu dayaay oo lagu dayaay. Kadib fursadii Ansaar, muxuu ahaay, dhalinyaradii Ansaarta ahayd ee rasuulka garab istaagtay ka imaad, fursadaas in muxuu ahay rasuulka uu ka faa'iideeyey. Bacdeen intaan cilmigan iyo diintan iyo xijaabkan iyo anagoo sidii Ilaahay noo amri u labisan inaan meeshaan rabna aan mari karno, waa juhdi iyo fursado diyaar garow muujiye oo loo soo jeedo aa dhaliyey sala Allahu calayhi wasalam rasuulka iyo asxaabtii ku saliya, rasuulka ku saliya, asxaabtiina u duceeyo oo ridwaanullaahi calayhim, yani Ilaahay ha ka raali noqdo. Marka taas waaye in muxuu ahay qofkii hadafka uu u nool yahay in uu ka badan yahay meesha uu imaaday wixii yaalay aysan ahayn. Tusaalahaan meesha aan imaan oo kale maxaa yaalo? Waxaa taallaa in dhaldhalaal adduunya ay taalo, waxaa yaallaa muxuu ahay cilmi adduunya yaalo, waxaa yaallaa muxuu ahay nolol markaas aad ku raaxaysan kartid. Laakiin intaas ma ahan, waa adigu waa ka weyntahay hankaada iyo hadafkaada iyo waxaad yacni hiigsanaysid, waxaasoo dhan inay ka weyn yihiin. Oo macnaha Qur'aanka oo kale rasuulka markii lagu soo dejinayay sala Allahu calayhi wasalam, intii ugu horreysay aayadaha yani ama suuradihii ugu horreeyey, fi suurati muxuu ahaa Iqra bismi rabbika alladii, markii Ilaahay uu kusoo dejinayay fi qaar Xira nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam, kulligeed macnaha cilmigay ka turjumaysaa. Callama alinsaana maa lam yaclam, tacliintii yacni cilmiga heerka ay gaarsiisan tahay. Haddana waxaa ku xigtay suurat lmudathir, yaa ayuha almudathir, ilaa muxuu ahaa laga leeyahay nabiga kac oo muxuu ahaa dhahir dharkaada oo dhaqaaji, cilmiga fidi. Haddana sala Allahu calay wasalam fi suurat lmuzammil nafsi shay, sidii oo kaleento, kac habeenkii dhafar, qum illeyla ilaa qaliilan nisfuhu aw inqis minhu qaliilan ow zid calayhi waratil ilqur'aana tartiilan. Subxaan Allah. Fi suurati muxuu ahay Nuun ayaa haddana Ilaahay uu soo dejiyey. Nuun maxaa Ilaahay ku dhaarana? Muxuu ahay walqalam wamaa yasturuun. Qalimka macnaha qofka inuu qaato uu cilmiga barto maadiga ah waa lagama maarmaan. Adduunka maanta jallenjiga iyo nolosha iyo horumarka iyo guulaha la dhalinayo halkaasuu ku jiraa. Qof aan kan qaadanin wuxuu ka hadla maanta muxuu ahay ma jirto. Kii shalay rumi ahaan u qabsan jiray hataa waa inuu maanta si toos u qabsadaa. Haddii kaleento wuu hara, wuu gabooba. Markuu gaboobana negative iyo waxyaaba aan munaasib ahayn meelaha uu la fadhiisana oo macnaha waa qof laga taguu noqona oo muxuu ahay haray. Sidoo kaleento tusaale ahaan waxyaabaha kaa weecin karo oo kaa leexin karo fursadihii adoo oo diyaar garoodi inay kaa weecdaan ay ku dhaafaan, asxaabtiyaa ka mid ahoo kale. Tusaale ahaan asxaabta aan kula hanka ahayn noloshaada inay ka mid ahaadaan aaday qalad u tahay, iska jir. Waa meelaha laysku yacni jilaafeeyo. Waxaa jira dad badan oo muxuu ahay hanka adi aad leedahay iyo hadafka kuu degsan iyo sidaad rabtid inaad u carartid iyaga ay uga caddeen, waa isla soo dhoofteen tusaale ahaan ama meelahaana isku barateen. Qofkaasoo kale wuxuu isku dayaa meeshu asaga taagnaa inuu ku geeyo. Haddii aad adiga, subxaan Allah, caqli xoogan aad ka qaadi weysid oo macnaha dadka ka weeciyo muxuu ahay fursadihii iyo diyaargarowgii kaa mashquuliyo ayay ka mid yihiin dadkaasna. Xoogaa inaad iska kala shaandhaysid oo delete garaysid oo macnaha tusaalaha aan ku siinaayo, fursad kalena waa kaaga faa'iideyna insha Allah intaa xasuusto. Qofka aad delete garaynaysid ood noloshaada rabtid inaad ka reebtid weligaa, isla marka ugu horeyso lama reebo oo waxaa loo reebaa taariikh uu weligiis kugu xasuusto uusan iloobaynin. Tusaale ahaan qof hanyar hadduu yahay, waa loo sheegaa inuu hanyar yahay qofkan uusan rabin inuu dhaqaaqo, kadibna ay isku safar noqon karin. Kowa haddii uu yahay qof xadgudub badan, xadgudub badan, dad waxaa jira aad dadka ugu xadgudbo, afkaas saas ka ah, markay kugu xadgudbaan oo kale isla markaas bardan wasalaaman calaa lama yidhaah, Oo idaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaaman uu Ilaahay yidhi, soo mahan? Waa jaahiliin, nabadgelyo, mac salaama dheh. Waxaan marka aa la sameeyaa wuxuu kugu xasuusto qofkaas. Maxaan ku dhahay? Hadduu han yar yahay, u sheeg in hankaas yar adiga uu ku haynin, ee niyadda uu kaa jibinayo. Meeshaas maa la noqon karaa? Waxaas maa la baran karaa? Anigu aan rabaa inaan barto adiga, laakiin wax aan kugu reebaayo waxay tahay inaad hankaas lahayn. Iga har, si toos u dheh. Wuu kugu xasuusanaa yom min al ayaam adoo meel kasoo baxday markuu arko, yay taas gocasho ku noqonaysaa uu xasuusanaa. Haddii uu aqli leeyahayna, inuu kusoo xasuusto kaaga mahad celiya ee noqonaysaa, waa hadduu aqli iyo garaad leeyahay. Nuuc kale waxaa jira aan dhahay afka macnaha aad u fudud oo warar xunxun uu kasoo baxo oo aa wada socon karin oo mar walba isku dayayo macnaha inay ku dhaawacaan oo kaleento. Kuwaasoo kale maxaa ku samaynaysaa? U sheeg, digniinsi, warkaan aad ku dhaqmaysid way dhibaa, iga daa. Fursad labaad sii, way dhibaa, iga daa. Hadda kahor waa idinla wadaagay noocaas oo kaleento. Qof ani aan muxuu ahay una dhex maray, joog, fursad kaleentaan ku siinaa. Mid saddexaad ku delete garey. Markaa delete garaysidna, haddii uu gacanta aabbahaa kasoo qabto kuu keeno, ninkaada hadduu gacanta kasoo qabto kuu keeno xataa, dheh: "Qofkan waa delete gareeyey nolosheeda, liiska waan ka saaray." Qofka marka asaa la rabaa inuu aqbalo in la delete gareeyey. Dadaan aqbalaynin oo ummadda weli daba haysanayso oo ku dheganaanayso way jiraan. Okay, adduunka maanta tartanaa lagu jiraa. Dad waxaa jira dhulal yacni aad faqri u ah kasoo jeedo, haddana waxa ay qabsadeen iyo waxa ay samaysteen iyo isbeddelka ay sameeyeen aad yaabaysid. Anaga kaligeen ma soo dhoofin oo fursadahan nama soo marin. Dad kaloo caalamka ka mid ahaa nala soo dhoofay oo nala yimid meelahan aan imaanay, way ka faa'iidaysteen, way ka faa'iidaysteen. Marka waxaan iri hanyarida, hadaf la-aanta, asxaabta aan kula hanka ahayn iyo social mediahii, intaasba fursadii macnaha iyo diyaar garowgaadii way kaa weecinayeen oo maanta in wax kale ku leexatid yaad ku mashquuleysaa. Adduunka marka meel aan wax ahayn wax laga soo saaraa, soo ma dhihin? Haa, okay. Su-aal iswarsasho mudanaa jirta marka oo halkaan imaanayso. Dadkii soo dhoofay ee anaga Soomaali ahaan guud ahaan markii la isku daro, ma ka faa'iidaysanay fursadihiina soo maray ee ahaa in aan qurbihii imaano? Sababtoo qurbaha maanta qof jeclaysanayo imaado inaysan jirinaan jeclahay. Qofkii markii hore wadaniyan, yacni qof wadankiisa jecel, rabo inuu wax ku barto, wax ku qabsado, wax ka noqdo, qurbaha dhedhel kuma imaanin iyo inuu jecel yahay. Qaarna way iska imaadaan oo dadka cadaanka iyo guryaha ay dhisteen iyo materiaalka iyo baabuurka ay ku socdaan iyo waxaasay u imaadeen oo waa la kala baxay. Marka ismalihi kulligeen waa ka faa'iidaysanay, laakiin qayb ka mid ah oo quality leh oo kasoo baxdaa jirto, aad ummadda u anfici doonto insha Allah. Way ishaabanooyin marka oo waxa waaye jidiyo iyo haabiyo way ishelaanay dhahaan Soomaali. Macnaha weli dad ishelay oo meel yacni raba inay ku kulmaan ma ahan. Mid walbaba maraad baranaysaa, mid walba maraad baranaysaa. Inta aniga hadda aan bartay ma cadadna oo maanta qurbaha wax ku bartay. Inta fashilantoo farada ka badanne ma cadadna wala xisaaban waa ayagane. Mar qaaraa markay soo dhoofeen materialka ku waashay oo maryo iyo daahyo iyo miis la dhigta iyo kursi la dhigta iyo waxaas ku mashquulay, oo mararka qaarkeed aad yaabaysa, isdhehaysaa qofkan macnaha dharka saan ugu mashquulayo awal muu dharaamanayo, macnaha uu dhar haysanin. Taasoo kaleento xoogaa fashil waa aan fiicneen oo fursadii marka qofkii soo martayn uu ka faa'iidaysanaynin. Saan hore u sheegay, waxaan dhahay adduunka cirifkiisa gadaal qofka haddii la geeyo, ma ahan waxa wax bedelaya ama guusha gaaraya wadanka ma ahane, waa qofka. Qofkii markii haddii hanyari ay haysid hee, markuu soo dhoofo meelaha yimaado, guryihii islaameed dabaqay asiga u dhisanin, guri qof kale rinjiyeystay, daah yaroo deen uu ku qaatay, kuraas yaroo uu soo dhigtay, macnaha kursi niciimuu yaal, miis niciimuu yaal, miiskan dhowr iyo toban sano u yaallaa asoon jabin ma la tuuraayo, sidiisu u oolaa. Sababtoo ah farxadeyda kama dhalato materialka. Ha, farxadeyda material kama dhalato. Hanka iyo hadafka aan ku dhex noolahayn aada u weyn yahay, subxaan Allah, meel dheer u gaarsiisan yahay, cilmi adduunya aakhiray anfacayo gaarsiisan yahay. Marka insha Allah waxa waaye qaaraa khasaaray. Khasaarahaasna marka haddii dhalinyaranimo qofka uu ku khasaaro, waxba yani ma dhibayso, qofkii wuu isa soo kabi karaa xataa. Ee waxaa ugu daran qofkii inuu ku saaqido, uu ku habsaamo asoo qof weyn ahoo jaanis iyo waqti iyo da aysan u dhinneen. Taasoo kaleento ayaa foolxumo ah. Waxaa jira marka materialkaas qofkaas haddii uu farxad ku raadinayo ama guri iyo waxaas, wax wanaagsan ma aha, oo waxyaabaha waxay ka mid tahay Fursadii aan looga faa'iidaysanaynin oo kale, jaaniskii dadka soo maray. Waxaa kaleentoon rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah, tusaalo markii aan wadankaa imid oo kaleento xoogaa muhiimna ah, fursadana muhiim u ah, insha Allah, inaan idinku soo gudbiyo. Tusaalaha muxuu dhahaa marka? Waa idin soo gaabina si insha Allah marar kaleento, ilan way soconaysaa oo muxuu ahaye barnaamijyadan aaday muhiim yihiin. Tusaalahaas anaga Turkiga dadkii laga soo qaadan ahaa, qofkii channelkayga ku xiran uu ka warqabaa. Markaa imaanay inta dhowr iyo yani aadan u badneen, cailooyin, dhalinyaro, muxuu ahaay, dad kaloo waaweyn oo muxuu ahaay single, waxaasoo dhan aan wada ahayn. Markii inta kasoo degnay, cunugteyda curudka oo yar oo sanad gaarinaan wataa. Isla markii markaa waddanka imaatid, ilaan dadkii way kusoo dhaweynayiin, gobolaana la dejiyo aan caasimadda ahayn. Lacag qarashkii markaas nala siiyey oo ugu horeeyo inaan alaab kusoo gada naloo siiyey, hal maray dadkii ila socdo dhan ay wada kaceen. Haw, suuqa maxaa dhacay? Naciimo Odawaay, waxna ma gadanaysid miya adi? Waa lis dhaafay, waa lis dhaafay, waa lis dhaafay. Maxaa aniga aan soo gatay oo iigu horeeyo, iyadoo aan kuraas gadanin oo muxuu ahay aan miis gadanin oon waxba gadanin, waxa igu horreeya soo gatay waxay ahayd computer kow, telefoonka iyo qadka oo muxuu ahay aan kasoo dhigtay inuu ii furan yahay oo cidna yani aan miskoolinaynin. Waxaa ka jiray markaas aan imaanaynin qof walba inuu yani prepaid uu soo gatay, uu diidayo lacagta inuu isticmaalo, dhir qof kale uu miskoolinayo, isoo wac, maxaa iiga qabanay, laisku xanaaqayo. Qadka waan soo furtay, telefoonkii aan qaatay markaas numberkii ahaa kii asaga ahaa ilaa hadda aan haysta oo dhowr iyo toban sano aan bedelin. Qof walba marka wixii muhiim u ahaa uu ku jeestay. Qaar waxay ku jeesteen, "Maxaa ma soo adeegnaysid miya? Daahimartiyaa Naciimada waay, maxaa kugu dhacay?" Kan ani waxaan soo gatay computer, waxaan soo gatay muxuu ahay telefoon, qadkiyoon soo furtay iyo dictionary yaroo guduudan. Way ka warqabaan walaalaha. Marka taas marka waxbarashadii habkii aan u bartay intay ku jirtaa. Waxaa dhici jirtay marka iyadoo saas qofkii daahiyada iyo materialka gadanayay telefoonkan inuu kaa miskoolinayo bilig, ama oo asagoo weyn habeennimo iyadoo la joogo, dhaxan la joogo, inuu waqtigaas sarwaal iyo dhar jaaka isku soo jiido, ayadoo qofkii qof dumar uu yahay, laga yaabo qof rag ah inay guriga ku garaacdo, kub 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 kub, maxaa rabtay saacaddaas? Yani nin kaligiis degan laga yaabo oo reerkiisi uu ka maqan yahay yaa lagu garaaci jiray, kub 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 kub, waa laga furaa, telefoonaa rabe on kaasoo doontay, macnaha kaadaa free. Wax free la yaraa ma jirto, qofkaan asaa lacagtiisa quuri oo soo furtay. Noocaasaa dhici jirtay. Marka in materialkii iyo wixii aad ku mashquulaysina ay waxaas guriga la dhigana ay noqdaan, wixii kugu han weynayna oo aad la jaan qaadi laheedood, wadanka habkii aad fahmi laheedood, wax ku qabsan laheedna aad gadaal marsanaysid. Marka qofba hankiisa la kala tag orotinna ma aha la yiri. Marka qisooyinkaasoo fara badana idiin haya insha Allah, iyo Naciimihii noloshii Turkiga iyo waxyaabaha marka qaarkiis aan ku dhahayo, macnaha qofka asxaabka isku hanka aheen maxaa samaynaysaa? Waa delete garaynaysaa. Dhowr iyo toban sano ka hor adoo delete garaysa kaama herayo, ma ku hahaysana markasta meesha adi magacaa lagu qaada, Naciimaha guulaysatay, wuu soo hadla, waa kana Naciimaha muxuu ahay aasaan ah. Meel kastoo adi lagugu haysto ama dadku ku haysanayo waxay noqonayaan ama dad ku ceenaayo oo kasoo horjeeda noloshaada, marna waxay noqonayaan qaar oo ku taageersan. Meel alle meesha lagugu hayo marka kaama heraayo, maxaa yeele shalaya cashir u dhigto waxaa samaysay, waa delete garaysay. Markaa delete garaynaysin waa u sheegto, waxaa tiri, "Nolosheeda waan kaa delete garay, liiskii oo muxuu ahaay oo asxaabnimada iyo saaxiibtinimada islama socon karno, waa delete garaysan tahay, ma aqbalaya." Marka qaarkoodna way aqbalaan oo roono markaa soo dhadhow, laakiin qaaran aqbalayninaa jiro. Waxa aad muxuu ahaay insha Allah aad u badan yihiin, mar kastaba qeybaa idinkala wadaagi doonaa. Kheyr caafimaad in salaama dhammaan asxaabteyda walaalaha. Fursadaha marka in laga faa'iidaysto aaday muhiim u yihiin oo qof walba uu diyaar garowga uu muujiyo. Adduunka maanta waxaa la isku dhaafay cilmi iyo qarash. Marka inaad shaqaysan kartidood, dhididi kartidood, canshuurtii adi lagaa qaaday cid kale ay ku noolaato, taas waa mida loo kala cararayo. Laakiin 18 sano kahor, 20 sano kahor sidii aa u nooleed, maanta haddii aa u noosha oo cid kalena afka aa la gelaysid, khasaaro waaye. Kheyr iyo caafimaad waa idin salaam caadi leeyahay. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.